Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sanadka cusub u dhaqaaqaysa xidiga qadka dhexe ee kooxda Roma ee Pellegrini, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay Xuseen inay isbedel xoogan ay ka damacsan yihiin sanadka cusub markii dub furma suuq iibsiga ciyaartoyda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dooq wanaagsan u arkaya laacibkan ee qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Roma, Lorenzo Pellegrini, waana ciyaaryahan si weyn usoo jiitay qaab ciyaareedkiisii tababaraha kooxda Manchester United, macalin Jose Mourinho. Laacibkan Lorenzo Pellegrini ayaa kooxda Roma kusoo biiray 1dii July sanadkii 2017. Heshiiska kooxdaasi uu kula jooga ayaa waxa uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2022-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho, ayaa lacag aad u fara badan kooxdiisa ku doonaysa in ciyaaraankaasi ay markaa kula soo wareegto. Ciyaaraankani heerka caalamiga ee dalka Talyaaniga ayaa haatan qandaraaskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 26 milyan oo lacagta geniga, maadaama xilligan dalabyo kasoo gaaraya labada kooxood ee Manchester United iyo Chelsea. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa si gaara waxay u xiiseynayaan laacibka kooxda kubadda cagta FC Porto ee Brahimi, waxaana kooxahaasi ka mid ah Everton, West Ham iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Koox walbana waxay qorsheynaysaa in sanadka cusub ay la soo wareegto ciyaaraankaasi. Xiddigan Ibrahimi ayaa kooxda kubadda cagta ee Porto waxa uu cagdhigtay 16kii Julaay ee sanadkii 2014-kii. Heshiiska kooxdaasi ayaa ka dhacaya xilli ciyaareedkan marka uu gabagaboobo, waxaana kooxaani ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Everton, West Ham United iyo Newcastle United ay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi ay geeyaan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. 28 jirkan ayaa aad ula dhacsan dalabyada kasoo gaaraya horyaalka Ingiriiska, isagoo diyaar u ah inuu xilli ciyaareedkan uu soo macsalaameeyo horyaalka wadankaasi Bortuqiiska. Madaxda kooxda kubadda cagta FC Portona waxa ay Xuseen in Brahimi uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Porto marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani, iyadoo aysan jirin wax lacaga ay soo bandhigeen kooxaha xilligan xiiseynaya ciyaaraankaasi, Everton, West Ham iyo kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay diyaar u tahay inay la soo wareegaan xidigii hore ee kooxda Chelsea ee Ake. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxay diyaar u yihiin in Tottenham Hotspur ay ku garaacaan saxiixa ciyaaryahankaas oo u dhashay wadankaasi Holland ee Ake. 23 jirkani ayaana xilligani waqti wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogana waxa uu ka dhici doonaa sanadka 2022-ka, maadaama xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Ake uu yahay laacib si weyn ugu firfircoon qaybta daafaca, waxaana si weyn u soo jiitay Manchester United, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Saddexdaasi kooxood ayaana si gaara u xiiseynaya 23 jirkani reer Holland ee Ake.